Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, Radio Halgan, Aadan Cabdillah halkan. Magaceeyo waxiiba wax iga xanaajiyey si xunu socodkan xukuumaddan fadhato. Waxaan halkan u sheegayaa, haddii ay wax maqlayaan, maba arkaanu cid wax maqlayse, haddii ay wax arkayaan iyo haddii ay wax maqlayaan, maba arkaayo anugu dabaajiirtan beenta ku qabsaday dalka, ictisaamtan isu soo urursatay, cadowgan cadowgu dhalay ee waddanka ku yimid xumaanta, oonu ka yeellay inay xumaan dalka ku xukumaan, aanu ka yeellay inaannu la shaqayno, aanu ka yeellay inaannu ka aamusno. Haddana qof nool lagama quustee, jaanis siyaasadeed oo cad baa u yaal haddii ay garanayaan. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland anigu aanu haystaba ku halkan muxua ku dhiigaystay oona isidhi maalintuu yimid labadaa dhaban saasay ahaayeen, iminkana soo yar diiraya. Anigu waxaan moodaya in meelaha kale lagu soo naaxay, waddamadaa shishe. Waxaan moodaya in waddamadaa dibadaha iyo qurbaha lagu soo cadcadaado. Show halkanaba dhiig joojina. Ninkaasi maalintuu yimid dhabankuu lahaa iyo maanta dhabankuu leeya markaad isku eegto, waa dhiig joojin maaha, nafaqa joojin, nutrition buu u yimi halkan. Markaa qof noocaasi Somaliland inaanu wax u taro oo uu yidhaahdo siyaasiyan wax u taro waan garanayaa, laakiin tan Ilaahay baa wato, way iska soconaysaayo, way iska luudiyo, way iska imanay. Waxaan soo sheegayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, jaanis siyaasadeed hadduu dee dalka dan ka leeyahay, anu maba aaminsanay inuu ninkani dalka daacad iyo dan ka leeyahay. Hadduu dalka dan ka leeyahay, jaanis siyaasadeed oo fagaxa baa u yaal. Waa maxay jaaniskaa siyaasadeed? Waxa weeye, dowladda Soomaaliya waxay toos u caddaysatay la xidhiidhka dalka Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha ayaana tegaya dhowaan. Kolkuu Laascaanood yimaad buu dhaafayaa, uu tegayaa Shiinaha. Laascaanood Xasan Sheekhna wuu imanayaa. Hadda 10,000 oo askarina u dul yaallaan. Ina ka yara ciidanka qaranka ee Nimcaanna waxaan leeyahay, inan yar baad tahay, mustaqbal baad leedahay. Haddii aanad dalkaaga difaaci karayn, ciidanka dabaylaha nooga soo hoy. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay, ma wixii dambe ah iyagu qorteen nimankani ee la socday waxba la qarameeyey lalahaa? Lama qaramayna, waxay ahayd budhcadii dalka inay dumiyaan loo soo urursadee. Mise ciidanka qarankii hore, ciidankii qarankii hore xaq bay u leeyihiin in ay difaacaan Laascaanood. Nimankan looguma talagelin, nimankan inay idinka qoryaha idinka furtaan baa loo qarameeyey. Waxaan leeyahay Nimcaan, war inan yar baa tahay, dalka magac kaga tag. Xasan Sheekh iyo Xamse Cali Barraade halkaa yimaadaan haddana iyaga oo muxuu ahaa firdhiye caleema saaraya, taariikh madow madow baad ku yeelanaysaa dalka. Ina yarna waa tahay. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay, war waxaanad filayn baa gacanta kuu soo galo, la yidhaa madaxweyne sheer iyo hagbad iyo waxaa Ilaahay uu kaa kaxeeyo kursigii dalka. War Ilaahay baa nasiib darray naga rida kuraastii dalka. Nin dhan oo madaxweyne laga dhigay oo madaxweynihii dalka laga dhigay ayaa kula sheer baan ku darsanaya baan. Afkiisuu ka yidhi, dastuurkii buu jebiyey. Markaasuu kii kale maaliyadda isna aan dhaaminina, anna waan ku darsanayaa. Hadda waxay furayaan baan dowladeed, tay boobeen bay dhiganayaan. Weli tan oo kale maynaan arag. Allahay uu ninkii nool maxaa aragtuu laaban. War jaaniskaa maad ka faa'iidaynoo adduunyada maad kula xidhiidhi nimankaa reer galbeedka maanta inoo soo jeeda, awoodda Shiinuhu ku leeyahay Laascaanood iyo dagaalka Somaliland, in Soomaaliya ay halka keliya wax ku iibinaysaa tahay Laascaanood, in halka keliya ee ay Somaliland Shiinuhu kaga aarsanaya ay tahay Laascaanood iyo Sool. Intaa maad iib geynoo shir jaraa'id intaad qabataan, dhibaatada Shiinuhu ku hayo Sool ma idin sheegan? Donald Trumpna fariima maydinu diran mise umaba socotaan? Anu inaad u socotaan wallahi inananu haysan. 6dii bilood oo hore in lala shaqeeyo xukuumadda Somaliland, inay dowlad tahay oo nasiib ay leedahay, siday doontaha ku timaado, si xun bay ku timi, laakiin si xun bay ku timid, si xun ku eriya caqli ma ahayn. Waxaan dadkayga farray.
In lala shaqeeyo xukuumadda. Waxaan dadkayga farra in laga aamuso. Waanu ka aamusnay. Weli erey engegan oo maanta ka horreeya maanaan odhan. Dadkayagii baa na tabay, qurba iyo dibad iyo gudaba. Ilaa bartii aan fadhiyaa layugu yimi: "Aadan Cabdi Ciidlo, maxaad qaadatay? Aadan Cabdi Ciidlo, maxaad ka shaqaysay? Aadan Cabdi Ciidlo, miyaa lagu qarameeyey? Aadan Cabdi Ciidlo, maxaa dhacay?" Ma qarinayna haddee dalbajuuqada xukuumadda dayday qaran, dayday qaran ma qarin karo. Marka aan kula taliyay Cabdiraxmaan Cirooye, jaanis siyaasadeed baa halkaa kuu yaal. Dowladda Shiinaha kuu shaqaysay, maa tusi dowladda Maraykanka oo codkaaga maad gaadhsiin? Wasiir arrimo dibadeedoo kuu gaadhsiiye malihine. Ninka la yidhaa Bashiir Goth, absi wax shaqeeya oo waddanka dowladu ah oo siyaasad garanaya oo ummad garanaya adaa jira. Arrintaa Shiinaha ka faa'iidee. Shiinuhu dagaal buu kaga jiraa Laascaanood, rasaastiisii baa taal, imigana ciidamuu keenayaa, raashinkiisii baa yaal, dagaalkaasuu ku jiraa. Arrintaasi Bashiir Goodow qaranka Somaliland uga faa'iidee, adiguna taariikh ahaan ka faa'iidayso. Oo annaga waxaad noo tahay Somaliland maanta ninka ugu sumcad fiican ee dibad jooga baad noo tahay. Annaga wasiir arrimo dibadeed nooma tirsana, halkan uu joogaayo yaah. Inkastuu nasiib helay, haddana waa dee dadkaa gidaarada ka muxuu ah ka yimi qurbaha. Markaa Bashiir Goodow, waxaan ku leeyahay abti, jaaniskaa siyaasadeed qaado. Dowladda Shiinuhu faragelin badan bay ku haysaa Somaliland. Dhibaato weyn baana gaadhi siin kartaa dowladda Shiinuhu Somaliland haddii dagaalku keli ku noqdo, sidii horeba uu ugu noqday. Sidaa daraaddeed maanta wafdi baa tegaya ka tegaya Xamar oo Shiinaha tegaya. Xidhiidhka Shiinaha ee budhcadda Laascaanoodna ma qarsoona, qoryihiisii baa yaal, raashinkiisii baa yaal. Ka faa'iide oo Donald Trump iyo waddamada reer galbeedka Shiinaha is hayaan u sheeg dhibaatada uu ka haya Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool. Xukuumaddani haddii ay ka baahday, xukuumaddani haddii ay ka dooratay dhadhamo, xukuumaddani haddii ay dalka ka dooratay muxuu ahaa cunno, xukuumaddani haddii ay ka dooratay boob, adigu sumcad ka day halkaas oo ummaddan adiga maanta hiilka kuu haysa, adiga maanta ku taageersan, ninka keliya ee qarankan wax soo gooye, wax u soo goyn kara aad tahay. Ka faa'iidee dagaalka iyo faragelinta dowladda Shiinuhu ku hayso Somaliland. Dowladda Maraykanka iyo Ingiriiskana u sheeg halka dagaalku uu ka socdo Geeska Afrika. Haddii Shiinuhu qabsadana, sida ay reer galbeedku uga baxayaan qaaradda, sidaas u sheeg. Marka abti, waxaan ku leeyahay wax lala hadla adigaa jira. Bashiir Goodow, aad baan kuu salaamayaa. Socodkaaga, siyaasaddaada, aniga wasiirkayga arrimaha dibadda waa adiga. Kan yimid ee arrimaha dibadda halkan jooga waxaa laygu yidhi kursi buu iibsaday oo Cabdiraxmaan Cirraa ka siiyey intaasoo kun. Marka dee nin kursi iibsaday annugu kama sugana xile. Adigaa damiir iyo dadnimo leh, arrinkaasi ka shaqee. Aad baan kuu salaamayaa, Bashiir Goth. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Aadan Cabdi Ciile, Radio Halgan, Hargeysa.